Dhacdo si weyn looga hadalhayo magaalada Garowe ayaa maanta ka dhacday caasimadda Puntland. Dhacdadaasi ayaa ahayd hooyo danyara oo xambaarsanayd ilmo yar oo saqiira xilli ay raashin ka qaadanaysay MCH-ka Maamo Xaliima Taajir oo ka mid ah goobaha caafimaadka ee laga bixiyo kaararka raashinka iyo buskudhiiqa, iyada oo dadku isbuurtay darteed ciriiriga goobta ka jiray waxa uu sababay in ilmihii yaraa oo ay xambaarsanayd uu dhinto iyada oo dusha ku sidata. Lama ogeen goorta uu ilmaha yaro dhintay, balse goor dambe ayaa lagu warhelay in ilmaha yar ee hooyadu ay xambaarsan tahay uu yahay meyd kadib cidhiirigii iyo culayskii badnaa ee goobta ka jiray. Goobtan ayaa ahayd goob aada u saxmad badnayd, taasi oo lagu qaybinayay raashin loo qaybiyo dadka danyarta ah. MCH kan ayaa ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland, wuxuuna ka mid yahay MCH-yada sida gaarka loogu bixiyo raashinada loo qaybiyo dadka danyarta ah ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Dhacdadan ayaa si weyn looga hadalhayaa magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland, taasi oo dadku ilaa iyo haddana ay hadalhaynteedu ay ku badan tahay. Waa markii ugu horreysay ee dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo magaalada Garowe, hooyo ilmo yar xambaarsan oo uu markaasi dusheeda ku meyday iyadoo aan ogeyn, balse goor dambe ogaatay. Waxaa loo badinayaa in maadaama dadku ay aada u badnaayeen, goobtana ahayd goob cidhiidhiya, dadkuna cidhiidh badan ay ku jireen, in ilmaha yar uu isbuurashadii cidhiidhka darteed uu u dhintay ayaa loo badinayaa, inkastoo weli baadhitaan lagu wado. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.